Waa idin salaamayaa marka hore meel walbood iga daawanaysaan. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego sheeko yaab leh, wax badanna marka aad kala dhex bixi doontaan. Galabnimadii shalay ayaan meel yaroo dukaan ah aan soo galay oo markaa qudaarta lagu shiido. Waxaan islahaa qara iyo xoogaa yar yar oo qudaara aad ka qaadatid. Marka qarihii baan arki waayey. Nin meesha joogaa marka weydiiyey, waxaan ku iri, "Qara ma yaalla miya?" Markaasuu igu yiri, "May, uu naga dhamaada qarihi." Intaa markaan iri, oday ag taagnaa oo caddaan ama saan iisoo fiiriyey oo dareemay in luuqadaydu ay accent leedahay. Accentigu waa in qofka luuqadiisu ay ka yara duwan tahay dhawaqa uu ku dhawaaqayo af Ingiriiska. Marka saasuu iisoo fiiriyey nin caddaana oday ag taagan. Marka wuxuu igu yiri, "Where you from?" buu igu yiri. Marka "Soomaaliyaan" ku yiri. "Xaggeed ka timaaday?" buu yiri. "Soomaaliyaan" ku yiri. Marka wuu iga jeensada. Markaasaan ku yiri, "Soomaaliya miyaa taqaana meel ay tahay?" Location baan weydiiyey. "Halka Soomaaliya ku taalla miyaa taqaana?" baan ku iri. Wuxuu igu yiri, "Waxa keliya on Soomaaliya ka aqaano waa pirates," buu yiri. "Kal kama aqaano," buu yiri. Markaasaan ku iri, "Marka pirateku ama burcadbadeedu waxa lagu sheego ma taqaanaa waxa ay yihiin?" baan ku iri. Markaasuu inta yaabay soo jeensaday iina soo dhawaaday buu yiri, "Maya, ma aqaana, maxay yihiin?" "Waa haliyeeyaan," ku iri, "difaacaya baddooda iyo dhulkooda." Markaasuu dib haddana inta iiga sikaday wuxuu yidhi, "Maxaa ka wadaa?" Waxaan ku iri, "Tusaalaan kuu sheegayaa." Waxaan ku iri, "Dalka Maraykan aan joogno ee dhowrka xeebood oo kala duwan ee dhaadheer leh, haddii aysan dowlad dhexe oo federaala ka jirinin, dowladaha stateskana aysan awood lahayn, oo kulligeena aan shacab nahay ama reer Maraykan dhan ay shacab yihiin, oo dowladaha shisheeye intay yimaadaan ay bilaabaan inay gurtaan," baan ku iri, "malayga ama kalluunka ama fishka xeebaha Maraykan ku jira, maxaad samayn lahayd?" baan ku iri. Markaasuu "Waa dagaalami lahaa, mana yeelaan," buu yiri, "in fishkana la qaato. Wiilasha aad pirateska ugu yeeraysaan," ku iri, "waa niman dhulkoodii jooga, dhulkooduna uusan dowlad lahayn, baddoodana difaacayaan," ku iri. "Annaguna waxaan u naqaanaa," baan ku iri, "inay haliyeeye yihiin baan u naqaanaa," baan ku iri. Ilaahay baan ku dhaartay dhinac kale aan ku oran. Ninkii intuu dib u durkay ayuu salaan ii taagay. Wuxuu igu yiri, "Nin yar baa tahay, laakiin cashar baad ii dhigtay," buu yiri. "You educated me," buu yiri. Arkaysaa, saasna uma ogeyn buu. Waxaan u qabi jiray, buu yiri, intay dalalka shisheeye tagaan ama badaha fogfog oo ama dalalkooda aan ahayn ama dalalka shisheeye ama meel walba intay tagaan inay kalluunka ka gurtaan oo dadka qabsaan, oo inay weligood ahaayeenba niman baddooda difaacaya uma qabin, buu yiri. Wuxuu yidhi, "Waana dowladda Maraykan baa na marin habaabisay," buu yiri. "Horey baa kugu marin habaabiyey," buu yiri, "waxaa loo yaqaano Israel iyo Falastiin, tanna waa ayadii oo kale," buu yiri. Ninkaas waxaan isla gaarnay heer intaan banaankaas kula baxan oo aan muddo taagnano sheekaysano. Wuxuu yidhi, "Cabitaankaaga maanta anaa qaba, waxa laga qaado anaa qaba." Maxaan ka wadaa marka? Waxaan ka wadaa dalkeennu ma lahan dad u hadla, ma lahan dad difaaca, ma lahan. Meel walba oo aad joogtaan, xataa haddii la rabo hanilii xire waxa xaqa ah iyo magac xumada beenta ee dalkeen laga faafinayo, intaad kartaan marka oo aad difaaci kartaan, difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed.